Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Nin 15 jeer daryeel caafimaad ka raadsaday xarumaha caafimaadka muddo dhowr bilood ah oo aan helin baadhitaan rasmi ayaa markii dambe laga helay xanuunka kansarka. Kansarkan ayaa ahaa mid halis ahaa, sida ay khubarada caafimaadku sheegeen. Sababta keentay in ninkan xanuunkiisa loo arki waayana waxay ahayd sababo la xidhiidha afka oo ku adkaa. Ninkan ayaa markii ugu horreysay adeeg caafimaad u raadsaday cisbitaalka Södersjukhuset ee magaalada Stockholm, isagoo oo uu sheegay in laabtu xanuunayso oo uu muddo 3 bilood ah dareemayay xanuunkaasi. Ninkan oo afka Swedishku uu ku adag yahay oo aan aqoon u lahayn ayaa waxaa la siiyey xumad baabiye, waxaana loo diray cusbitaalka xaafadda uu degan yahay si baadhitaan dheeraada loogu sameeyo oo loo eego sambabadiisa. Intaa kadib 14 jeer oo kale ayuu ninkani raadsaday adeeg caafimaad, balse markii ugu dambeysay oo la dhigay Södersjukhuset ayaa laga war helay in ninkan uu haleelay kansar khatar ah oo jirkiisa ku faafay. Dacwada ayaa laga gudbiyey xarumaha caafimaadka ee uu ninkani daryeelka ka raadsaday. Weli ma cadda in ninkani turjumaan loo qabtay oo uu helay turjumaan u turjuma markii uu adeega caafimaad raadsanayey, maadaama uu afka ku adkaa. Sida uu dhigaya sharciga Sweden, waxa uu qof kasta xaq u leeyahay in loo qabto turjumaan markii uu dalbado adeega caafimaad. Macallin ku nool degmada Jönköping ayaa lagu soo eedeeyey inuu dembiye dhanka galmada la xidhiidha kula kacay caruur badan, waxaanu xeeraalyuhu sheegay inuu mudan yahay in macallinkan lagu xukumo 5 sano oo xadhiga. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu xadgudub u geystay lix gabdhood oo yaryar oo ay da-dooda u dhaxaysa 9 jir ilaa 14 jir, kadib markii uu baraha bulshada kala sheekaystay isagoo iska dhigaya wiil 15 jir ah. Macalinkan ayaa gabdhaha yaryar ka codsaday inay usoo diraan sawiro iyo muuqaalo gaar ah, kuwaasi oo uu hanaan faraxumeyneed u adeegsanayay. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu faraxumeyn, kufsi, xadgudub iyo tacadi u geystay caruurta. Ninkan oo ay da-diisu tahay 55 jir ayaa dembiyada barqirtay, laakiinse waxa uu dafiray inuu geystay kufsi.
Falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay qorshe cusub oo ay degmada Järva ee Stockholm ku go'aansatay in goobta lagu dabaasho ee loo yaqaano Husbybadet loo xidho dumarka wakhti gooniya. Qorshahan ayaa ah in dumar badan iyo gabdho yaryari helaan fursad ay ku bartaan dabaasha, kuwii yaqaanana ay ku dabaashaan meesha iyada oo aan rag joogin. Haddaba go'aankan ayaa waxaa ka dhashay falcelin kala duwan. Simin Eftekari oo ku nool degmada Järva ayaa tiri: "Ma aha in lagu noqdo casrigii jaahiliyada oo la kala saaro ragga iyo dumarka marka la dabaalanayo." Waxa ay qabtaa in loo baahan yahay in goobta dabaashu noqoto meel cid kasta ku dabaalan karto markii la doono, iyada oo aan loo baahnayn in cid gaara loo xidho. Dhanka kalena, Lijon Alkabr ayaa qaba fikirkii hore ka duwan. Waxaanu soo dhaweeyey go'aanka ay maamulka degmadu gaadheen. Wuxuu yidhi: "Xaaskaygu waa qof diinta ku adag, waxaanay jeceshay inay dabaalato, balse ma doonaysa inay ku dabaalato goob ay ragga iyo dumarka ku wada dabaalanayaan." Go'aankan ay degmada Järva gaadhay ayaa la rabaa in kor loo qaado aqoonta dabaasha ee dumarka iyo gabdhaha yaryar, balse xisbiga Moderaterna ayaa si weyn u dhaliilay. Waxaanay tallaabadan ku tilmaamin mid dib loogu noqonayo dhaqankii sharaf dhowrka ku dhisnaa.
Dumar badan oo Soomaaliya oo degan xaafadda Angered ee magaalada Göteborg ayaa doonaya inay ganacsi ay leeyihiin samaystaan oo ay furtaan makhaayado cunto. Arrintan ayaa keentay in guriga ummadda ee xaafadaasi uu soo dhoweeyey haweenkaasi, halkaasina uu ugu furo jikadiisa si ay cuntooyin kala duwan u sameeyaan. Dumarkan ayaa la siinayaa koorasyo iyo weliba tababar u diyaarinaya inay hadhow samaystaan ganacsi u gaara. Aadan Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta wada mashruucan ayaa sheegay in badi dumarkan ay yihiin kuwa waaya aragnimo iyo aqoon durugsan kala yimid dalalkii ay kasoo haajireen, kuwaasi oo u baahan in fursad loo abuuro. Dhanka kale, Tobias oo ah cilmi baadhe ka howlgala jaamacadda Lund oo muddo dheer baadhayay sababta ay Soomaalida Maraykanka ku nool ugu guuleysteen ganacsiga balse kuwa Sweden ku nool aanay taasi ugu guuleysan, ayaa sheegay in Soomaalida Minnesota ku nool ay 10 jeer ka ganacsi badan yihiin kuwa Sweden. Waxa uu arrinta ku sharaxay in nidaamka labada dal ay kala duwan yihiin oo ay fududahay in ganacsi laga furto Maraykanka, balse aanay sahlanayn Sweden. Waxa uu intaasi ku daray in qofka Sweden jooga xidhiidh adag la leeyahay dowladda, balse ay Maraykan ay taasi ka duwan tahay oo qofku xidhiidh dhow la leeyahay bulshadiisa uu kasoo jeedo, taasina ay siinaysa fursado badan oo uu ganacsi ku sameeyo. Mashruucan ka socda Göteborg ayaa ujeedadiisu tahay sidii dumar badan loogu abuuri lahaa ganacsi ayagu leeyihiin, fursadana loo siin lahaa si ay shaqo abuuris u sameeyaan. Waxaana mashruucan iska kaashanaya shirkadda AB Framtiden iyo Göteborgs Stadsmission iyo Göteborgs Stad iyo weliba xarunta ganacsiga ee magaalada Göteborg. Nin 33 jir ah ayaa maxkamadda degmada Malmo dacwad kusoo oogtay kadib markii uu hanjabaad u geystay qof ka shaqeeya hay-adda adeega bulshada ee loo yaqaan Socialtjänsten. Ninkan ayaa telefoonka cod ugu duubay haweeney madax ka ah hay-adda isagoo u hanjabaya. "Haddii aad maanta samayn weydo, waad arki doontaa waxa kugu dhaca," ayaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaana hadda ninkan lagu soo eedeeyay hanjabaad loo geystay sarkaalad bulshada u adeegaysa. Dhacdadan ayaa dhacday bishii Agosto sanadkii 2022-kii. Waxaa dacwad lagu soo ogay macallin mid ka mid a ardaydiisa ku qasbay inuu cuntada cuno. Macalinkan ayaa intuu qaado qaaday cunta ku jirto afka u geliyey arday ka mid a ardaydiisa, iyagoo weliba ardaydii kalena ay fadhiyaan hoolka lagu qadeeyo ee dugsiga. Macalinkan ayaa ficilkaasi ku daray inuu ardayga ku idhaahdo, "Sidan ayaa cuntada loo siiyaa qof 3 jir ah," isagoo ardayga ku diganaya. Macalinkan ayaa hadda dacwad lagu soo ogay, taasi oo lagu eedeeyey inuu gaf ka galay ardaygaasi. Dhacdadan ayaa ka dhacday gobolka Gävleborg. Booliiska ayaa marar badan si qaldan wax u toogta. Waxaa sanadkii hore kor u kacay tirada toogashooyinka qaladka ah ee booliisku ku kacay marka lagu eego sanadkii ka horreeyay ee 2022-kii. Sani waxaa soo bandhigtay warbixin ay samaysay idaacadda P4 Västernorrland. Rasaasta qaar ayaa ka dhacday xafiiska dhismaha booliiska hortiisa iyo weliba goobta dharka lagu bedesho. Tirada booliiska ayaa muddooyinkii u dambeeyey korodhay. Rasaasta sida qaldan u qaraxday askartuna waxay sanadkii hore gaadhay 23 xabadood, halka ay sanadkii kasii horreeyay ahayd 16 xabadood. Rasaasta ugu badan ee ay booliisku sida qaldan u rideen waxay ka dhacday gobolka Nord, kaasi oo ahayd 7 xabadood. Mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.se. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.